Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda kuwada ugu waaweynna waxay kala yihiin: Maraykanka oo diiday dalabkii soo jeedinta ahaa ee Iiraan ka yimid, xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo meel adag maraysa. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan gobolka. Iiraanna waxa ay dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo lagu eedeeyey basaasnimo ama inay u basaasayeenba Israa'iil. Waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa heerka khatarta iyo hanjabaadaha UK oo la kordhiyey, kadibna Maraykanka safaaradda uu ku leeyahay London ayaa digniino adag soo saartay. Waxaan eegi doonaa iyagana warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan warkaasi iyo inta aan hawada ku jirno wixii inoogu soo kordha. Soo dhawaada saaxiibyaal. Mar kale kulan wacan saaxiibayaal, aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya. Xilli xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ay cirka isku shareereyso maalintii 64aad, proposalkii ama dalabkii ugu dambeeyey oo Tehraan ay u gudbiso dhexdhexaadiyaasha Bakistan, islamarkaana loo sii gudbiyey Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u diiday dalabkii ugu dambeeyey ee ka yimaada Tehraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa si cad u diiday soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan ee ku saabsan nabadda, isaga oo sheegay in dalabka Tehraan uu ku koobnaa waxyaabo aan la aqbali karin iyo sidoo kale waxyaabo uusan kala hadlin. Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in la gaaro heshiis deg deg ah oo aan xal waara lahayn, isaga oo tilmaamay intaasi ay keeni karto in colaad la mid ah midda hadda socota ay dib usoo noqon karto sanado dhowr sano ah gudahood. Dhanka kale, Washington ayaa digniin culus waxay u dirtay maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Strait of Hormuz, iyada oo sheegtay cid kasta oo bixisa lacaga ama canshuuro si ay halkaasi uga gudubto ay wajihi karto cunuqabatayn adag. Tani waxay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo amniga marinbiyoodka muhiimka u ah ganacsiga shidaalka caalamka. Sahan ay si wada jir ah u sameeyeen majaladaha Washington Post, ABC News iyo Ipsos ayaa waxa ay muujinayaan in 61% dadka Maraykanka ay u arkaan go-aankii Trump ee adeegsiga awood ciidan ee gobolka Bariga Dhexe inay tahay mid qaldan. Arrintan ayaa muujinaysa kala qaybsanaanta gudaha ee ku saabsan siyaasadda dibadda, iyadoo dhowaan warbixin soo baxday ay muujisay in taageerada iyo shacbiyaddii madaxweynaha Maraykanka ee Trump gudaha Maraykanka ay hoos u dhacday. Dhinaca diblomaasiyaddana, safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xabad joojinta, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo sii hurin karta colaadda. Beesha caalamkana waxay weli ku baaqaysaa xal nabadeed oo waara, iyada oo xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe ay weli tahay mid kacsan. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayayna ku guda jirnaaye, Iiraanna waxa ay dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo lagu eedeeyey in ay Israa'iil basaasiin u ahaayeen. Waxaa dowladda Iiraan muddooyinkii dambeba ay kala saareysay isku milan ka dhex jiray sirdoonada labada dhinac, iyada oo dowladda Iiraan ay si adag ay tallaabooyin ay uga hortagaysa ay u qaadaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararka ku saabsan nimankaas basaasiinta lagu eedeeyay ayaan isla eegeynaa. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay fulisay xukun dil ah oo lagu riday laba qof oo lagu eedeeyey in ay basaasayeen ama u basaasayeenba hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dilkan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha la xiriira dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Labada qof ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Yacquub Karimpour iyo weliba sidoo kale Naasir, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Fars News Agency. Wakaaladdan ayaa si dhow ula shaqeynaysay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC. Mid ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu soo oogay inuu ururiyo xog ku saabsan mas-uuliyiin muhiim ah iyo weliba xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Natanz, halkaas oo ay ku taalo xarun nuclear oo weyn. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay in xogtaasi loo gudbiyey dhinacyo shisheeye, gaar ahaan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Qof kale ayaa lagu eedeeyey inuu si toos ah ula xiriiray sarkaal ka tirsan Mossad, isagoo u gudbiyey xog xasaasi ah. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida ay Iiraan u adkeynayso tallaabooyinka amni ee gudaha, iyadoo ay jirto cabsi la xiriirta faragelin dabadeed iyo isku milan ka dhex jira gudaha Tehraan. Dhankaas iyo Yurub, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska haddii aynu aadnana, heerka hanjabaadaha ee UK ayaa sii kordhaya, iyadoo Maraykankana safaaradda ay ku leeyihiin London ay digniin adag soo saartay.
Safaaradda Maraykanka ee London ayaa waxa ay soo saartay digniin amni kadib markii dowladda Boqortooyada Ingiriiska ay kor u qaaday heerka hanjabaadaha. Tani waxa ay ka dhigan tahay in weerar dhici karo uu yahay mid aada suurtagal u ah maalmaha soo socda. Muwaadiniinta Maraykanka ayaa lagu wargeliyey in ay feejignaadaan marka ay joogaan goobaha dadweynaha sida iskuullada, kiniisadaha, goobaha dalxiiska iyo xarumaha gaadiidka. Safaaradda ayaa waxa ay sidoo kale ay kula talisay in ay bedelaan jadwalkooda safarka si ay u yareeyaan khatarta. Hay-adda sirdoonka gudaha ee UK ee MI5 ayaa waxa ay sheegtay in xarunta falanqeynta argagixisada ay sare u qaaday heerka hanjabaadda, taasi oo ka dhigan, bay yidhaahdeen, heerka labaad ee ugu sarreeya. Waxay hay-addan sirdoon tilmaamtay in weerar uu dhici karo 6da bilood ee soo socota uu yahay mid aada macquul u ah. MI5, hay-adda sirdoonka Ingiriiska, ayaa waxay intaasi ku dartay in khatarta ay ka imaaneyso kooxo yaryar iyo weliba shakhsiyaad, sida ay sheegeen, oo ay ku jiraan, bay yidhaahdeen, kuwo xag jir Islaami ah iyo weliba sidoo kale kuwo midigta fog ah. Waxaa kale oo ay hay-addan in hanjabaadaha si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo bulshada Yuhuudda iyo weliba hay-adaha Israa'iil, taasi oo la xiriirta colaadda Bariga Dhexe. Qodobadaasi ayaa ahaa qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.